Haddii aad daawataan heesaha badanaa eeda fanaanka inuu fadhiyo guriga ku dhex jiro oo dhahaya ama istaagsan yaho, sida hadda heestaan oo kale saan digidimtaas hayo. What up, what up, what up, my best beautiful people? How you guys doing? Another day, another beautiful day. Yes, it is good to be baba beautiful people. Aad baan idin salaam adduunka meel baa kooda joogtaan. Isku soo noqdo wanaagsan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraadbo. Haddii aad janaalkii ku cusub tahay, soo dhawaaw, gacmo furan oo weji furan ku soo dhawaaw. Halkaan ha iska iloobin, waa iska yara free. So haddii aad jeceshahay inaad ila wadaagto fariin amba fikrane, halkaan waa Instagramkayga, halkaas igala soo xiriiri kartaa. Haddaba waxaa maanta markaan usoo noqono, waxa miiska inoo saaran Cornel Cabdi hees uu sameeyey. Heestaan ma hubo inuu sameeyey. Fanaanku wuxuu joogaa Canada. Cornel Cabdina saa ku maqlay Sweden inuu joogo, so which oon iskeenaynin, laakiin muhiimadeeda waxa waaye aniga habka loo sameeyey heesta. Saa u wada ogtihiin, aniga focuska ma saaro fanaanka habka uu egyahay, habka uu dhaqmay. Muhiimadeedu waxa waaye waxaan aniga experience u leeyahay ama aan aqoon u leeyahay inaan fikirkayga ka dhibto, taas oo ah habka video samaynta. Haddaba markaan usii guda galno, heesta waxaa la dhahaa Digidam Digidam. Seems like gurbaan gurbaan in la tumayo kale. Digidam Digidam. So I hope you guys ready. Heestana waxaa qaada Cumar Barbar. Let's get it on, my beautiful people.
East or West, Colonel Abdi is the best.
Adiga degayo naftaydi dabree, qalbiga dirataha dala dhacaye macaan digidam digidam. Adiga degayo naftaydi dabree, digidam digidam. Qalbiga dirataha dala dhacaye macaan digidam digidam. Wadna ku
Somehow videoga wuxuu u egyahay video qarash la geliyey, oo waana mid wanaagsan. Videoyada haddaad fiirsaan heesaha Soomaalida badanaa video markay timaado qarash lama geliyo. Macnaha qarash la geliyo waxaan ka wadaa, hadda waxaa lasoo kireeyey gaariga lasoo kireeyey, waxaa lasoo kireeyey farasaa lasoo kireeyey, although helicopter oo yarna dhinac waa ka arkayay. I don't know in lasoo qaatay ama ay ku jirto heesto, laakiin sibaan ugu yara boodsanahay qualityga videoga. Quality videogana haddaan fiiriyo waa 1080p, muxuma quality fiican waaye, ee colorkiya si u yara bahdilan, colorki ayaa si u yara bahdilan, taasoo ka dhigayso haysto waxaa iska yara bacarur bacarur camal ah. Aan sii guda kalena maana wada daawanine.
Damqado dareengaara qaba dadba ka xigsadee digidam. Wadna ku damqado dareengaara qaba dadba ka xigsadee digidam. Dahab iyo xariirey digidam, dumartaan ka dortay digidam. Dahab iyo xariirey macaan digidam, dumartaan ka dortay. Aan wada dekayne digidam, aan wada dekayne, wada dekayne, aan wada dekayne, kala ila damasha.
Su-aalaan qabaa, su-aashaan ku saabsan dadka sameeya videoyada ama productionada leh ama videoyada heesaha Soomaalida duubo ayaan su-aashan dhex dhigaya. Su-aashaas oo ah, maxaa keenayo in fanaanka la istaajiyo ama la fariisiyo? Taasaan ugu dan leeyahay. Ama markaan idiin macneeyo, haddii aad daawataan heesaha badanaa eeda fanaanka inuu fadhiyo guriga ku dhex jiro oo dhahaya ama istaagsan yaho, sida hadda heestaan oo kale saan digidimtaas hayo, taas oo ku abuureysa fanaanka, videoga horena aan kaga hadlay, taasoo ku abuureysa fanaanka uncomfortable. Both of themna way ka wada saman yihiin. Taas ani ahaanteyda markaan isweydiiyey, waxaa iisoo baxday in fanaanka kaamirada saa loo hor istaajiyay si aniga igu hortaa loo kaleeto. Ani hadda activate ma sameynayo, heesna ma qaadayo, keliya waa fadhiya oo waxbaan ka hadlaya, laakiin fanaanka saas baa loo hor istaajinayaa. Then cameramaankii halkaasuu taagan yahay, ama waxaa laga yaabaa inuu kaamirada saas u fiirsanayo, ay tripod ku xiran tahay, taalaba eeban dhaqaaqayninbo, taasoo ah midda keenayso in uu fanaanka iska istaagnaado, dhaho deegidamtaas iska hayo. Marka taas ayaan aniga ahaan u fikiray, mana qurux badno. Waxayse kusii qurux badnayn dadka daawanaya xataa inay ku caajisayeen heesto. So aan sii guda galno.
Mudaan ku digriyey inaan darisnehe. Tabiibta naftaha digtoorute macaan igidam. Mudaan ku digriyey inaan darisnehe. Igidam. Tabiibta naftaha digtoorute macaan igidam.
Mid baan fahmi lahay, midaan fahmi lahay waxay tahay sababta loo soo kareeyay gaarigan limousine-ka oo qarashka loo geliyey. Maxaa yeelay wax micnaha weyn aan ka aragno gaari inuu yahay un lagu dhex jiro ayaan aragnaa. Taasaan ugu dan leeyahay qofka sameeyey horta ma xumo, locationo fiican oo doortay. At the same time locationadoo doortay kama uusan faa'iidaysanin oo wuxuu u duubay si iska yara duubis ah. Waa fahmi kartaan si iska yara duubis ah markaa idin dhaho waa dumar. Sababtaasaan u leeyahay gaariga waa soo kiraysa. Markaa soo kiraysta, not fanaankii inaad ku haysid kaamirada oo aad digidantaas qaad tirahdid. Gaari waa gaari qurux oo loogu talagalay baashaal, oo waxa yaalo cabitaanaa yaalo, frinjeer yaalo, waxaa yaalo meelo kale qurqurux badan. So without being said, waxaa la rabaa in aad B-roll ahaan aad ka samaysid objectiga fanaanka. Hadduu saacad xiran yahay, saacadiisi aad wax yar asigoo gacanta meel u saaran tahay, asigoo soo iska dhahayo. Laakiin videoga fanaanka ku bilaabaysaa waa ku dhamaynaysaa, ma qurux badno. Video markaad duubaysid hees ahne, kow environmentiga inaad fiirisid waaye. Sheyga quruxda badan ama wax aad aragtid way aad isleedahay aad bay dadku soo jiidan karaan, inaad clip yar kaga soo qaadid. Bax meel kale tag, meeshaas kaleeto wax kaa cajibiyo inaad kasoo location walbo at least 10 second xataa hadduu Ilaahay ka dhigo inaad kasoo qaadatid oo ahaado mid qurux badan, si markay dadka daawanana aysan uga caajisin. Laakiin hadda wixii oo dhanba jamaciyan baad isku dulmarsiiso oo waxay noqotay mid typical hees iska caadiya oo micno dhanba ku dhisnayn. So let's go.
Caqliga duwataa doc kaleeta naco adiku dardhadee digidam. Caqliga duwataa doc kaleeta naco adiku dardhadee digidam. Dahab iyo xariirey digidam. Dumartaan ka dortay digidam. Dahab iyo xariirey digidam. Dumartaan ka dortay. Aan wada dekayne digidam. Aan wada dekayne, wada dekayne, aan wada dekayne, kala ila damasha.
Halkaasaan kusoo joojinayna, my beautiful people. Heesta already we saw it, waxay ku saabsan tahay iyo siday tahay iyo videoga, because isbedel dhan ma keenayo. Intaad bilowga kasoo aragteen ayaa isku soo noqnoqonayso, sababtoo ah waxaan isdhahay yarka duubay heestan kabaha oo markuu ku bilaabanaysa videoga qaybtaasaa la qurux badnaatay, qaybtaas ayuu kusoo celceli badanaa, taasoo aysan qurux badnayn, iyo gaarigii iyo meelo kaleeto badan oo hore loogu soo arkay. Mar allaalo video markaad sameynaysid waxaa la fiiriyaa waxa dadka kusoo noqnoqon karo. Waxa dadka kusoo noqnoqon karo waa inay ahaadaan wax sii soconayo ee dadka markay half ka arkaan halfkiisi kale ay sugan karaano, ee ma ahan wax ay arkeen bilowgii inuu sii taagnaado oo usoo noqdo ay waa laga caajisaya waxaas. Adadan taasna waxaa is leeyahay yarka isku day fiican oo sameeyey, ordoo locationo badan oo keenay oo qurux badan, gaariyuu soo kareeyey, qarashuu isgeliyey, taas oo badanaa aysan u badnayn productionada ama dadka badan heesaha sameeyo qarash isma geliyaano, hadba meeshii qurux badan ay arkaan ay iskaga duubtaan. So heesna markay timaado waa muhiim videogu in uu qarash galaa. Qarashna markuu kaa galaayo waa inaad dareentid in uu qarash kaa galay, xanuunkeedu aad kaga keentid meelahu qarashka kaa galay, si aad uga soo saartid video qurux badan ay dadkana ugu helaano, hadhowna aad ku heshid custom fiican. So maskaxdaas inaad u isticmaashaan waa ee no hebelba video noocan ba u sameey amba u sameynaya. Warniyahow, 2019 aan joognaa, videogii 2001 la daawanay until now ma ahan inaan daawano. At least aan la imaano wax bulshada ku cusub oo farxad gelinaya ee leeyihiin alla leeyahay videodeena horey u gudbeen. So anyway, my beautiful people, intaasaan yarkan aan kaga cambaareynaya. Adadan videoga muusan xumeyn, colorkaasa xoogaa yara bahdilan iyo habka locationada oo uu isticmaalay oo ahayd meelaha iska yara banyaata ah. So aad baan u mahadsantihi, my beautiful people. Thank you for watching. Haddii aad wax fikri aad qabtaanne, commentiga hoose igu soo qoro. So see you the next episode.